Alxamdulilah. Awalan, magacaygu waa Hinde Maxamuud Sheekh Sadiiq. Meesha aan joogno waa magaalada Raaso, gaar ahaan markadku Daarul Xadiis. Galabta waxaana la guddoonsiiyey shahaadadii Qur-aanka. Waxaan ka qalin jabiyey Qur-aanka, halka ayaana lagu guddoonsiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Qur-aanka oo in badan la daala dhacayna, Ilaahay maanta ayuu qadaray inuu noo soo gabagaboomo oo aan shahaadadiisii qaadano. Alxamdulilah. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Wax kale oo waxaan u mahad celinayaa culimada halkana soo gaadhsiisay, aad iyo aadka u sharafta badan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah, farxaddaydana lama soo koobi kara maanta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Qur-aanka waxay igu qaadatay inaan xifdiyo muddo 4 sana ah. 4 sana ayaan dhiganayay. Xifdiskiisana hadda bilihii u dambeeyey in baan xooga saaray. Marka waa sida muddo badan bay igu qaadatay, because yacni hooyaan ahaa. Qofku hadduu hooyo yahayna, yacni umuurihiisu way iska fara badan yihiin. Marka muddo 4 sano ah oo aan Raaso joogay baan isku dayay Qur-aanka inaan dhigto. Alxamdulilah, Ilaahay wuu soo gabagabeeyey oo muddada 4ta sanaa Qur-aanka baan ku dhex jiray. Marka waa sidaa. Wallahi alxamdulilah, horta waa wax walba waa waxaa weeyaan, yacni kaalmaha Ilaahay ayaan maaragtay mar kasta kaalmaysanaynay oo Ilaahay baan tala saaranaynay. Dadaalkanagana waan bixinaynay oo waxaan isku daynay xilli uun inaan Qur-aanka u samayno. Xilli aad u kulul, cadceedu aad u xidhatay oo duhurka ah ayaan dhiganaynay. Markay yani waqti kale noo suurtageli waayey, xilligaasaan maaragtay dhiganaynay. Hadda bil iyo badh aan xifdihayay oo aan joogay Abaadir ma ahane, inta kale yani xilligaa duhurka ayaan dhigan jiray oo aan waqti siin jiray. Runtii macallimiinteeda way fara badnaayeen. Yacni ani shakhsi ahaantayda macallimiintayda way fara badan yihiin, oo hadda midkii iigu dambeeyey ee aan xifdiska macnaha marka hadda xifdihayay waxaa weeyaan, waxaa la yidhahdaa Macalin Dayib Suldaan Maxamed. Macallinkii ka horreeyey ee Qur-aanka yacni aan ku dhameeyeyna Rashiid Cali Guhaad baa la yidhahdaa isagana. Alxamdulilah, walaalkay baa kasii horreeyey hadda aan magaalada joogin, isagana Cali Nuur Maxamuud. Intaan hadda Roose joogay macallin kale isagana wuu jiray oo isagana wax yar nala joogay. Aan u malayn muddo iyo laba, yani bil iyo laba inay ahayd, oo isaguna wuu jiray. Marka macallimiintaas oo dhan waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, waan idiin mahad celinaya.